Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahay. Anoo isdhahay caawa qaraaxa la-aanaa tahay, qaraaxa meel dhow iga soo baxdo. Benzema kulankiisii kuwaadbo saddex lee ku tuurto. Dabcan kooxdii waxay u kala baxeen Khuluud u kala baxeen, lix gool ebar kaga basheen. Jaa ninka Alhilaal funaanada Al-Itixaad iska siibe, dhac wuxuu gashtay funaanada Alhilaal, maba la celin karo. Saddex ley ku tuurto afbilaaw, saddexda gool markuu shabaqa gaarsiiy kadibaabo Saalim Aldosari iyo kuwo kale ugu tageen oo lix gool gaarsiiyey. Marka Alkhuluud caawa wuxuu ka dhigtay alluqluq, caadi ugu luqluqda Benzema. Isla markiiba waxaa waaye horow ka cuna. War ninkii odag ahana CR7 cusbada ku kaceysay iyo sokorta anaa hubo. Ronaldo wuxuu la xanaaqsan yahay markuu maqlay ninkii Benzema Al-Itixaad kasoo tagayo, Alhilaal soo galayo. Saa darteed wuxuu sameeyey gadood ee kulankii maalinleed uusan ciyaarin. Kambaniga boqortooyada Sacuudi Carabiya Public Investment Group waxay ka qabteen mal arrinka Ronaldo. Si kasta uu xanaaq, waxaa la kiiska anaga waa dhamaynanaa leh. Jaa Benzema la keenay, Alhilaal la keenay, odayga waaba sii xanaaq. Wuxuu dhahay maanta tababaruu sameeyey, haddana wuxuu dhahay ma ciyaarayo dhahay Jimcada, kadib markuu ogaad in Benzema uu caawa hadda dheelay. Benzema saddex leey ku tuurto. Marka odag waxaan ka cabsanaa Ronaldo caawa inuu cararo oo Sacuudi dhan kasoo cararo oo imaado Portugal, sababto ee Benzema kulankoodba kooxdan wuxuu kusoo kordhiyay awoodan caadi ahayn. Jaa hadda waxaan ujeedaa kala sareynta Al Nasr, afar dhibcood laga sareeya. Jimcada Al Itifaaq kulan adag waaye, wax kasta kasoo bixi kara. Igu soo orad ma Al Itifaaq waa ognahay. Haddana Al Ahliya sii badiyeen xitaa. Dabcan waxaaba laga Al Ahliya 47 dhibcood, saddex dhibcood hogaanka looga hayaa. Benzema xariif waa. Marka horyaal meel shidanta u arkay, Alhilaal waa soo dhuuntay, dhac waa soo gala wajaha hogaanka anaa hayo taagan, yaa ila hadli karaba. Saddex lee caawa ku tuurtay, weliba saddexda ugu horeysa shabaqa gaarsiiyey. Markuu saddex gool ebar u gaarsiiyey ciyaarta, kuwa kale dabcan wuxuu dhahay idinkaa idin daayo dhe Malcom iyo Salim Aldosari iyo Bashaan hal meel aan fiirina bis iyo dulqaata. Ninkii ahaay Darwin Núñez isxanaajina, isagana caawa keedka ma ku jira, kooxda koowaad ma ka maqnaay. Wuxuu dhahay Fenerbahce ku biiraa, meela aadis malaha niyo jooga meela u socotay ma lahane. Salim Aldosari iyo waxaa lagu soo bilaabay Benzema iyo Malcom lagu soo bilaabay. Aldosari laba dhashay, Benzema saddex u dhashay, Malcomna gooli ku turtay. Marka intay kasoo galay Darwin Núñez walle sixuna ninkan u galeen nambarka 99 xitaa la dhaaf, 99 u qaatay Benzema. Ninkii Darwin Núñez ah waraa u yaala kolley ma la soo geliya caawa aan fiirsho. Darwin Núñez maba la soo geliy mise hadda xogta aan kaga jeeda ragga soo galay maba ku jira. Benzema xitaa markii la bedelo koo Suldaan laha lagu bedelay. Adi waa nimankan waa baashaalay. Marka Darwin Núñezna kooxda waa ka maqnaa hadda, xataa keedka ma fadhiyo Simone Inzaghi. Marka ninkan maba u baahna asaa isxanaajiye maane, kooxdan waa tashatay. Marka Benzema iyo kooxdiisa maqaayadda caawa waa noo shideen, hambalyaa leenahay. Halkaasaan kasii ambaqaadayna, Sacuudi Carabiyan joogaynaa akhyaara. Ninkii odaga Ronaldane waxa waa kooxdiisa Al Nasri la tashanaya. Wuxuu dhahay nimayo, aniga idinka idima necbi, waa idin jeclay, maamul ahaan, shaqaale ahaan, taageer ahaan, ciyaartoy ahaan, kulli macalimiin macalin, laakiin niman la dhaho Sacuudi Public Investment Group, raggii aniga meesha i keenan, dalaaliintii i keeneen, waa igu boodeen boqortooyada Alhilaal toos ula jiraan, Benzema keenan, an waa idinka tagaan. Saa darteed kulanka Jimcadan wuxuu dhahay idin kale is adkeeya. Social media hadda caawa wuxuu soo dhigaan ujeeda hooyadiisa la sawiran, u dhahay xafladda dhalashada wax ka macaan mar inay maamo kula joogto. Waa sax waayo, wax ka macaan adduunyada maba jirto inay garabkaaga joogto. Saa darteed marka 41 jirna waa noqdo, waaba ka baxay banooni dhanbo, ehelkii iyo qaraabadu odaga xafladda joogaa, caawana ma soo socdo. Laakiin fariimaha markuu arko social media Benzema saddexley ku turto gacanta taagay, asna horena usii baxaalay. Marka bal aan sugano mustaqbalka CR7 siduu noqon doono, laakiin odayga xaaladda aad ay ugu xuntahay sida muuqato. Ninkii Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Jimcadana ma dheelay, arrinkana serious waaye, mustaqbalka CR7 mar dhow go-aana laga gaaraa. Inuu soo cararaan ka cabsanaa, meeshuu aadi doono let's wait, aan sugana. Marka bal aragtidiina ee ka dhiibta. Markaan xasuusiya applicationkani Wadaag TV, saaxib haddaad haysanin ama saaxiibayaal soo degso. Waxaa waa sida hore waa ka nadiifsan yahay, culays badan ma lahan. Iska tirtir hadduu culays kugu hayo, mar labaad soo degso, wuu kuu shaqeynaya Wadaag TV. Commentii koowaad aan soo dhigay, pinki aan ku qabtanay, linkigaas ku dhufs, kadib kasoo degso. Balanteena Wadaag TV waa saaxiibayaal. Aan soo qaadano macalinka Michael Carrick, asigana shir jaraa'id qabtay. Manchester United waxay la ciyaaraysaa kooxda Spurs weekendigan. United waxaa waa isbuuc ka isbuuc la nasanaa, kooxaha kale Carabao Cup iyo Champions League iyo Europa League waxaa rabtiin ku daal. Nimankan week ka week waaye, feeree kaa garaacayaan. Laakiin macalinka ciyaartooyda digninusi wuxuu dhahay maskaxdiin ha gelin in hawada sare galnay, saddex ciyaaraan badine kama dhigno, kooxaha kalena ka fiican, still improvement yaa loo baahan yahay. Ballanteena wuxuu dhahay waa adkaysi iyo shaqo iyo inaysan qabna gelin u dhahay Michael Carrick. Wuxuu kaloo update ka dhiibay xaaladaha ciyaartooyda, arrimaha uu ka hadlaa isla eegnay si guud Carrick. Marka Manchester United dabcan asiga kooxdan hadda horkacay, cid ka daba hadlaysa ma xitaa waxaa loo magacaabay abaalmarinta bilaha EPL u tartama bishii Janaayo wacdaraha uu dhigay. United waxay wajahayaan kooxda Spurs si u diiwaan gashay Sabdiga 12-kii bar GMT ciyaaraan ama 3-dii bar galabnimo xilliga Geeska Afrika. Galab galable waa lunch time ay ciyaaraan 3-dii bar galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Mason Mount uu ka hadla, wuxuu dhahay not too far, ma fogowdha, mar dhow uu imaan doonaa. Laakiin De Ligt wuxuu dhahay working his way back, shaqo badan ninkaas taal, dhabarkiisa caadi ma dhabar weyne waa soo kaban lahay, mudduu maqan ilaa haddana macalinka rajo fiican kama qabo. Inkastoo Mount rajo fiican laga qabo, Matthijs de Ligt rajo badan lagama qabo inuu dhawaan soo laabto, sida macalinka warkiisa laga fahmayo. Dhinaca Michael Carrick wuxuu leeyahay dabcan waxaan u baahannahay 100% diirad inaan saarno kulanka Spurs. Spurs waa kooxdiisa hore. Halkaas wuxuu dhahay saaxiibaan ku leeyahay, taageeraan ku leeyahay, laakiin waxaa ina soo badiyay sababta 2006 I think meelahaas kasoo tegay. Marka hore West Ham ninkan lagu bartay, kadib Spurs u imaaday, then waxaa waay Manchester United imaaday 2006 meelahaas aan jeclay. Marka wuxuu leeyahay halkaas xasuus gaara ii leedahay, laakiin waxaan rabaa inaan soo badiyo, sida uu ka dhawaajiyey ciyaartan. Laakiin waxay ka dhacaysaa Old Trafford waaye iyo Manchester United garoonkeeda, guulin u baahan yihiin. Sidoo kaleeto wuxuu hadda sheegay Manchester United directionken waa nooc cadiyo, direct macnaha directionka jihadan aadayno waa nooc cadee, jihadeena waa inaan top four ku dhamaysanayo uu dhahay. Saa darteed marka waxaan u baahanno dhahay ciyaar kasta inaan badino. Inkastoo saddex ciyaar aan guulaysana, haddana wuxuu dhahay feet on the ground, war cagaha dhulka aan dhigano, yaan balaayo iska dhigino dhahay. Waxaan u baahanay ciyaar kasta inaan u dagaalano, kulan kasta waa noo finaal, kadib aan hadli karnaa, laakiin saddexdoo ciyaar aan badine balaayo iska dhigi karno, Michael Carrick. Marka reer United macalinku waa idinla hadle, shaqaa noo taal uu leeyahay, hal isdejiyo, yaan iska waalno dhahay. Targetka xilli ciyaareedkeena kulligeen waa naqaana, waxay towdha meesha ugu wanaagsan aan ku dhamaysano. Meesha ugu wanaagsanne waa inay Manchester United kaalinta afraad soo gaarto, top four. Ballanteena anaa top four waxaa u leeyahay, micnaha waxaan ka wadaa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, top four eh, laakiin ballankeena isbuuc horaan ballan inaa kaalin saddexaad idinka aadaysiin. Waxaa waa afraad Liverpool iyo Chelsea u daaymahan, idinka saddexaad u socotiin, labaada gaari kartiin, xataa meel ka jira male. Sidoo kale Michael Carrick waxa laga weydiiyey jadwalka Manchester United wuu isbedelaa, sababta ay gaab badana imaanayo markii la ciyaaro tusaalahaan kale FA Cup kale. United at least 2 toddobaad, 14 cisho banooni ma ciyaari doonto mar dhow. Taas marka wuxuu dhahay waxaan u baahan uu dhahay inaan dabcan tababarka sameyno, waa ciyaara saxiitan ma jiraan, Manchester safar safar may aadaysa, arrimahaas ka gaabsada, laakiin waa qasab in Manchester United 2 weeks macquul maaha banooni la'aan ah, sababto ee koob maxal dhan waa ka hareen, isbuucka isbuuca Premier League suganayeen, FA Cup soo geli doona mar dhow. Saa darteed marka 14 cisho banooni la'aan macquul maaha, fitnesska xataa kooxda suurtagal maaha. Marka wuxuu dhahay qorshaan dejin doonaa, sida macalinka uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qaybkee markii la fiiriya ciyaar ugu dambeyntii intensity Premier League uu leeyahay, xamaasadiisa, xiisaha. Wuxuu dhahay every game, wuxuu dhahay hadda waxaa la guda galaa very crucial, waa koox kasta wuxuu dhahay hadafay xilli ciyaareedka leedahay, annagana hadafkeen waxaan inaan gaarno dhahay. Spurs waa ka warqabnaa xaaladda ay ku jirto, waxaa horyaalka waa ku xun yihiin, Champions League top ay ku yihiin, waa koox unpredictable. Marka wuxuu leeyahay naadi unpredictable aan iska ilaalino sida uu ka dhawaajiyay macalinka. Marka bal aan sugano United iyo waxa ay keeni doonto saaxiibayaal iyo kulankaas day badin doonaan sabdiga ayagaa lagu bilaabaa kulanka koowaad ee lunch timeka. Nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale Real Madrid waa ka warqabtiin markii ay ka badiyeen maalin dhaweed Rayo Vallecano miya, labada maalmood day off ay ahaayeen. Arbacadii tababarka ay bilaabeen waxaa la arkay ayagoo mask u wada xiran. Waa la yaabo, maskiga muxuu yahay? Weliba xataa mask 35,000 oo lacagta doolarka Mareykanka ku fadhiyo ayaa Real Madrid lasoo habeeyey oo la keenay. Yaa ka dambeeya mataqaaniine? Antonio Pintus maala basaxiirka oo masaajitoorihii Madrid fitness qaabilsanaa. Alonso markuu imaada iska tag uu dhahay madaxweynaha kooxda Papa Perez wuxuu soo celshay ninkaas soo celiyay, kadibna waa ka warqabnaa dabcan inuu fasaxay Alonso. Saa darteed markii Antonio Pintus anuu balaa iska dhigan in la soo celsho waaye, wuxuuba keenay ciyaartooyda dhanba wuxuu u xiray sanku u xiray, kadibna wuxuu dhahay dabcan tababar ku sameeya. Haddaba marka qalabkan la isticmaalayo muxuu noqonaa? Oxygen equipment waa waxaa lagu cabiraya qof kasta iyo neeftiisa oxygenkiisa intay la eg tahay, fitnesska ciyaartooyda lagu tijaabinayaa, maadaama kulamo adag Real Madrid kusoo fool leeyihiin. Waa la iscabiraa marka baalkaasaa la isku xiraa, tababar adagaa la sameynaa, orda la galaa, nin kasta iyo neefta intay la ogtahay la ogaanaa. Kolle Mbappe kale waxaa isleebaa ninkaas xawaarihiisa aad u sarreeya, waa hawshiisa dabcan sida muuqato. Saa darteed waxaa le marka maskigan wuxuu noqday maski hadda magaalka qabsaday, ciyaartooydii Madrid kulli u xiran. Cosmed K5 maski la dhahaa, 35,000 oo lacagta doolarka Mareykanka ay kasoo bixiyeen maskigan. Oxygenkiisa dabcan aad u yaryahay, ciyaartooyda lagu ciqaabayo levelka ugu sarreeya si loo ogaado. Marka Arnold iyo sidoo kaleeta raggii waaweynaa anaada ninkii sheegay Mbappe iyo kulli waa loo xiray, tababar ay ku sameynayaan sida hadda muuqato. Sidoo kale waxaa leeyahay xitaa xilligii uu joogay Zinedine Zidane Real Madrid maray isticmaaleen iyo Ancelotti, laakiin ma badneen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Antonio Pintus waa nin Madrid aad u jeceshahay saaxiibayaal sidii lasoo daabacayo. Ninkan waxaa leeyahay dabcan kooxda Madrid 2016 soo u imaaday, ilaa hadda ayuu joogaa, waxayna aad ugu jecel yihiin dhanka masaajitoorada iyo fitnesska. Hadda waa lasoo dalacsiiyey oo jago weyna la siiyey oo shaqada kooxdu ka qabanaya. Arbeloa waa iska joogaa maane, ninkaana hoosha dhan kala wada sida lasoo daabacay. Marka weliba waxaa leedahay Athletic waxay leeyihiin qalabkaneeto 35,000 oo lacagta oo doolarka laga soo bixiyey wala qalab oo too much waa sida muuqato. Waxaa waaye ninka niman kastoo wadnihiisa la cabira. Madrid intee u socotiin tartanka Usain Bolt marka tartamaysa nimaya kaftan waaye, orod maa la gelahay meesha, xeelada la rabaa, dhac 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 waabsiyo. Antonio Pintus noo keeno haddii oxygen uu qof kasta neeftiisan tijaabina intuu ordi karo, intuu karti uu leeyahay. Marka bal ra'yigiina ka dhiibta, ana waaba yaabanahaye. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan sii fiirna saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa si gaar markii aan u fiiriyo Juventus iyo qodob aan kaga jeeday dhinacaas iyo dabcan Talyaaniga.
Juventus qodobkeeda wuxuu taabanaa Luciano Spalletti ayaa la sheegay, saaxiibayaal, inuu ku kalsoon yahay maamulka xagaag inay garab istaagi doonaan si uu suuqgal u sameeyo. Spalletti dabcan agaasimayaasha kooxda sida Comolli iyo wuxuu ka filayay iyo ninkii Ajalin in striker u keenaan bisha Janaayo, laakiin ma aysan suuragelin. Sida haatan Tuttosport ee daabacaysa, Spalletti wuxuu sheegay inuusan niga jabsaneen, maamulkan uu ku kalsoon yahay, asigana shaqadiisa uu qabsan doono. Shaqadiisu waxay tahay kooxda top four inuu keeno. Maamulkan wuxuu ka rajeynaya xagaaga marka la gaaro suuqgal adag inay sameeyaan, si dabcan kooxdan, saaxiibayaal, ee u noqoto naadi awood badan, horyaalkana ku guuleysan karto. Sababta hadda waxaan macmilkan isku habeenaya just waxaa waa un dabcan sida muuqato top four lagu gaari karaa mahane, horyaal laguma qaadi karo. Marka Spalletti wuxuu leeyahay waa kasoo baxa kaalinta top four ka eh, idinkan waxaa idinka rabaa dabcan dhahay sida uu ka dhawaajiyay inaa ii keentiin xagaaga ciyaartoy. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan firnay, saaxiibayaal, Serie A-da. Ninkii Dimarco wacdaraha u dhigay bishii Janaayo waxaa lagu doortay ciyaaryahanka ugu wanaagsan Serie A ama waxaa loo yaqaana Player of the Month, sababta bandhig waali ayuu sameeyey ciyaaryahankaneeto, waana wax uu mudan yahay markii loo fiirsho Dimarco iyo bishii hore wacdaraha uu dhigay innaba caadi ma ahayn. Wuxuuna ku garaacay biladaneeto Lorenzo Colombo oo Genoa ka tirsan, Jonathan David oo Juventus ah, Antoninus Dovbyk oo Como ah, Nikola Krstovic oo Atalanta ah iyo Adrien Rabiot AC Milan ka tirsan ayuu garaacay. Dimarco oo lasoo baxay bandhigan caadiyan, goolasha shabaqa gaarsiiyo, goolashu caabiyay, contributionkiisa ayaa keentay in loo doorto player of the dabcan player of the month bishii aan kasoo gudubnay, gaar ahaan kulamadii la ciyaaray matchday 18 ilaa 22, kulamadii 18aad, 19aad, 20aad, 21, 22, shan kulan oo la ciyaaray January, bishii January ku qaatay laacibka ugu bandhiga fiicnaayo Serie A Talyaaniga. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Napoli oo dhaawacyada ku badan ayagan Raheem Sterling ay la xiriireen, saaxiibayaal, si ay kaga faa'iidaystaan, inkastoo Sterling mushaar badan uu rabo. Waa ciyaaryahan free ee Chelsea ay fasaxeen, naadiga uu doono ku biiri karo. Injury playerska Napoli oo ku badan aageeda, The Sun iyo Football Italia waxay daabaceen 31 jirkan Antonio Conte xiise u qabo. Wuxuu dhahaa la ii keeno, laakiin mushaarkiisa aad u badan, Napolina tabartaas ma lahan. Haddii mushaar badan uusan qaadanin, kooxda Napoli Raheem Sterling way meelay kartaa sida haatan lasoo daabacay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, akhyaare, waxaa qaybka markii aan sii filino dhanka waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, aan si gaar usoo qaadano Real Madrid aan ku laabanaynaa iyo Paris Saint-Germain. Qodob ee Mundo Deportivo kasoo daabacaysa wuxuu yahay Enzo Fernandez xagaaga inay ku dagaalami doono ciyaaryahankan kooxda Chelsea ka tirsan. Xagaaga waxaa labadan kooxood waxay inay baxshaan lacag gaarayso 120 milyan oo euro, waana lacaga kooxda Blues Enzo looga qaadan kara. Marka Mundo Deportivo fuste soo riixan, Chelsea fustaan iska sii riixa, Enzo maba laga maarmasaan ka warqabna laa ku xilin Argentineskan. Real Madrid waxaa isku qabsan doonaa sida hadda muuqato iyo Paris Saint-Germain xagaaga markii la gaaro ay noqon doonto yaa ku guuleysan doona saxiixiisa. Waa hadalhaynta jirto, saaxiib aan soo qaadanayna. Sheekooyinkaas akhyaar soo qaadan, wixii kale soo kordha waqti kale aan soo qaadan doonaa. Aada u mahadsantihiin. Bal hal mar update iyo wararkan aan fiiri haddii wax soo dhaceen. Waxa kaloo haatan, saaxiib soo dhaca ma jiro. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.